Madasha xisbiyada ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonta go'aano ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka guud ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo dalka Turkiga shir ay iskugu yimaadeen madaxda ugu sarreysay madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa la sheegay qodobada laga soo saari doono ay salka ku hayaan go'aano ka dhana madaxda dalka ee ku aadan siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka soo aadan ee 2021. Madasha qodobada ay soo saari doonto ayaa qeybo ka mid ah waxaa looga dalbanayaa, sida ay sheegeen xubnaha madasha, in madaxweyne Farmaajo uu fuliyo qodobada ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo matalayay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana haddii aan la fulin sida ay saameyn doonaan madashu guddi doorasho ka madax banaan dowladda. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedin doontaa in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, si saamiilayada siyaasadda Soomaaliya ay u helaan olole doorasho oo ku filan. Doorashada dalka ka dhici doonta waa inay ku dhacdaa xilligeeda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan, sida ay sheegeen madashu, wax weliba oo keeni kara muddo kordhin siyaasadeed. Arrintaasna waxay abuuri kartaa, bay yidhahdeen, qalqal siyaasadeed oo aan la maadin, islamarkaana dalka geli doono jawi ka baxsan midda haatan ay tahay. Sidaas waxaa sheegay xubno ka tirsan madasha xisbida qaran.
Mahadsanid Axmed. Booliska Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay nin sida la sheegay doonaya inuu isku qarxiyo dadka magaaladaas. Saraakiil ciidan oo ugu horreeya taliyaha qaybta booliiska magaalada Baydhabo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugnaa goobta lagu soo bandhigayay ninkaasi qorshaynaya inuu isqarxiyo. Ninkaas oo magaciisa lagu soo koobay Isaaq ayaa saraakiishu waxay sheegeen in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo. Ninka ayaa waxaa la sheegay inay ku xirnayd jaakad waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana uu ku hubaysnaa qoriga AK-47 ah. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in Isaaq uu doonayay inuu shacabka ku nool magaalada Baydhabo isku qarxiyo, hase yeeshee ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta ayaa dalbaday in la dhiirogeliyo oo la abaalmariyo askartii ku guulaysatay fashilinta qaraxaas iyo ninkaasi doonayay inuu isku qarxiyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in uu taliyaha qaybta booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo warbaahinta ugu warbixiyey ninka doonayay inuu isqarxiyo.
Daraadiyo hasuubiyan ini lankan oo mayleeraas iskala yusfadaw oo muto Soomaaliyeed iska garay fadaw muduusa waliba gurigan oo ah kagaysan raasan afar qasadood leh markuusa ka dagaalamo meel wal iska dilaw ka dilka rasta ku dhamaad ku baad inuu is dheer fadaay oo mayleeraa ciidamada Soomaaliyeed booliiska mayleeraas koorta ka suubiyan farmasuuni badan qaabo badan oo mayleeraas lankan naftiisa liga inuu ummada Soomaaliyeed dhibaatay isu fadaay, gaar ahaan Koonfur Galbeed reer Baydhabo isu dhibaatay fadaay farmasuun badan kulan oo mayleeraas laha gobadi usiin kan tiin baragaasanoon tafdhiyo mayleeraas waraysi soo ay qalaab ka dhibaatay fadaay ummada Soomaaliyeed ka dhibaatay fadaay, reer Koonfur Galbeed ka dhibaatay fadaay, sida mayleeraay miina bam jaakadan oo waliba ka hirinya qaraga iyo gurigan aakaga oo mayleeraaysa Ilaahay galan hagili tawfiiqdan Ilaahay waafaji oo mayleeraaysa in ciidamada booliiska galantiyo hagala oo hadda mayleeraay dawladda galantiya ka jara walina lena mayleeraaysa in la waafajiyo doono sharciga ummada Soomaaliyeed USA dhibaatadan jeysada fadaa USA dhibaato linjeey haddii Ilaahay.
Waxaa kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Baay Xasan Ilka Case oo isna warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey ninka ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, isagoona sheegay in sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isu soo dhiibay ciidamada dowladda.
Gore iyo farqasandood iyona boorsadii oo umatala fadii soo weedada marka guulaystay walaasna horta ka suubiyay shacabka iyona marnay ciidamada boolista, gaar ahaan ciidanka boolista iyo saraakiisha. Runtii maylaraayiso nimankan oo khawaarijiinta xasuuq badan iyo ka jeesada magaalada Baydhabo, Soomaaliya dhan ka jeesadeen, gaar ahaan Baydhabo. Sanadihii unataa dhaamni sanadahan dambe marna bulshadii boolista iyo mayn shaqeeyana 100% marna wada shaqeeyahan.
Dhibaato kasta iyo wadaan marna ku hordegayaan ilarayus tan yoo shalay wade tan yoo shalay marxalay marna wadanka kusuubiyaan marna boolistaas ee guuleystay khayralaasi ma kuosadaana dowladda Soomaaliyeed saraakiishii oo boolista gaar ahaan Koonfur Galbeed gobolka Baay iyonay askartii arrintanka guulaysatay inyoonay la dilacsi waayo marna muraalka ka faylaada askariga marneeda dadka nabaddiidka marneeda 100% oo dadaalaan marne 200% ka dhikaan. Tankal marne halay markii hayti lixsaay 45 dagi lagamiire gacmo dheer laraw yama isku dhibe ee maylarayus meeli laraw idaala ma un korsene meel 15 kilomitr magaaladan jarta. Runtii marneeda walbadan oo aframisyon ayaa ku halgan oo khawaarijintii on marne dalkan oo hamaleegayaan.
Ruuxan isu soo dhiibay laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa magaciisa lagu sheegay Aadan Ibraahim, wuxuuna ku hubaysnaa qoriga AK-47 iyo agab kale. Sidoo kale taliya Mukhtaar ayaa saxaafadda u sheegay in Aadan oo sannado badan ku jiray Al-Shabaab uu ka howlgeli jiray gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa shacabka magaaladaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka liddi ku ah ammaanka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo, sida warsosareena subaxnimo Maxamed Cali Maxamed uu warkan ku faahfaahinayo.
Xilli dhowaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheer iyo Beled Xaawo ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn Senator Axmed Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee federaalka Soomaaliya islamar ahaantan laga soo doortay deegaanka ayaa sheegay nasiib darro ay tahay in Kenya ay soo adeegsato Jubbaland, isagoona sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan isagoo ka hadlayay gabaad ee maamulka markaasi ka howlgala magaalada Mandheera ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana nasiib darro ku tilmaamay in Kenya ay weerar ku soo qaado gudaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay inay mudan tahay in laga hortago dhibaato walba oo shacabka soo gaaraya oo ku aadan dhanka Kenya kaga imaanaya, iyagoo kaashanaya wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Runtii arrinta Beled Xaawo ka socotay ilaa shalay iyo maalmahanba ka socotay, waxaan isleeyahay qolooyinka dabadhilifka u noqday Kenya, Cabdirashiid Janan iyo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamuud Sayid Aadan, runtii waxaan ku tilmaami karaa niman dabadhilif u noqday dowladda Kenya. Runtiina ay dhibaato 8 sano shacabkii ay soo xukumayeenna ay maanta ku hogaamiyaan hoobiyaal iyo gantaallo, yani oo guryahoodii ay gubaan, dagaalna ka dhex sameeyaan, ayagoo ka soo dhex dagaalamaya Kenya, xuduudka Kenya uga soo duulayana Kenya. Soo nasiib darro aan ku tilmaami karayo runtii arrinta Jubbalandna kolley wax badan baan maaragtay aan ka ogahay, xogaalna aan ogahay, raggan hadda khadka ku wada jira intooda badanna.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay arrinta dagaalka ah ee ka dhacday magaalada, waa dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada halkaasi la geeyey, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, isagoona sheegay in nasiib darro ay tahay deegaano xasiloon in ciidamo lagu daabalo ismar ahaantana shacabka dushooda lagu dagaalamo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya kolkii ay weysay ama ay gee weysay halkaasi musharax taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kursiga ku qabsay madaxweyne Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay siduu xildhibaanka hadalka u dhigay in deegaanada laga bilaabo colaad oo shacabka lagu barakicinayo.
Waxaan ku tilmaami lahaa khalad dhacay iyo nasiib darro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan khaladkan sii soconin ee laga daba tago. Laakiin waxaan rabaa inaan sida saaxiibkeen Senator Nadiir uu uga jawaabay aad uga gidsan inaan uga jawaabo. Meesha dhibaatada ka dhacday dhibaato annaga aan aasaasnay weeyaan oon faraheena la galnay. Maxaa yeelay Jubbaland bay ka tirsan tahay Gado iyo Buulaxa way ka tirsan tahay muddo dheer lasoo dhaafeen wax dhib iyo dhibaato ka jiray ma jirin. Ciidamada qaranka ee loo diray Buulaxawana loo diray xuduud maynan difaacaynin, dhibna kama jirin. Ee dadka deegaankii meesha deganaa iyo Jubbaland inay xasuuqaan oo la dagaalaan oo nidaam dowlad goboleed oo meesha ka jiray muddabana dhisnaa inay burburiyaan, because madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbuu fikirkiisa ka gidisnaaday iyo systemka meesha ka jiro unbay ku kala gidisnaadeen.
Dhowaan waxaa dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay geysay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay wasiirka amniga Jubbaland wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyadoona haatan magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad bini'aadinimo, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka ay ku baaqayaan in gargaar deg dega lagala soo gaaro shacabka kuna magaaladaasi.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hogaaminaya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray difaacyada hore ee militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u qudbeynayay ciidamadaasi ku sugnaa jiidda ayaa ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan howlgallaha uu sheegay in lagu qaadi doono goob kasta oo ay dalka ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada u sheegay in halka ay joogaan aan lasii fadhi doonin, islamarkaana laga doonayo inay ka qayb qaataan howlgallaha uu sheegay in dhowaan lagu qaadi doono Al-Shabaab, isagoo ku dhiirageliyey in Al-Shabaab aysan lahayn awood ay ku hor istaagaan haddii ay ku dhaqaaqaan.
Waxaan xukunka canaasiirtoo meelaha taagan rabaa inaad af ka kabaysaan. Waxaan doonayaa haddii Allah awoodda laydmo, xaalad baa lagu jiraa, diyaargarow inaad gashaan dhaba. Waa inaad diyaargarow dhaba gashaan. Halkaan la fadhiyi mayo, dhaqdhaqaaq baa la samaynayaa, operation baa la qaadaya haddii Allah awoodda laydmo. Cadowga in dalka laga sifeeyaa la rabaa. Dhammaan ciidamadu waa howlgelayaan, ciidamada howlgelayaana ka mid tihiin. Waa inaad marka u diyaargarowdaan inaad howlgallada ka mid tihiin, inaad deegaanada tan aad ka sifaysaan canaasiirta meelahan ku dhumaalaysanaysaa la rabaa. Waan oga inaad geesiyaal tihiin, inaad isku kalsoon tihiinna waan oga, laakiin waxaan rabaa inaad ka sii badisaan. Waa ismaqlaynaa sooma? Inaad iska sii badisaan baan rabaa. Ku dara mooralkiinana korgeeya. Mushaarkii waa laydiin kordhiyey sooma? Dowladdu 24-ka saac waxay ku howlan tahay oo u soo jeedaa ciidanka inay awoodda saarto, inay mushaharkooda kordhiso, inay qalabkooda iyo tayeyntooda kordhiso. Way ka go'an tahay madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Idinkana inay idinka muuqataa la rabaa sida laydinku howlan yahay oo la idin rabo in la idinka hormariyo wax kasta, inaad idinkuna uga hormartaan baa la rabaa, inaad dalka hanataan baa la rabaa.
Awdhiigleh waa degmada keliya oo Al-Shabaab laga qabsaday intii ay jirtay xukuumaddan, waxayna ka mid tahay magaalooyin badan oo dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay ka fuliyaan weeraro toos ah, iyadoo ay xusidu mudan tahay inay martigelisay marar badan intii ay maamulayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.